Haddana macalinka aan soo wadiyin xitaa buuqiina waa faham macnaha. Macalinka Manchester ay la soo wareegtay, Ruben Amorim, wuxuu leeyahay kulanka wuxuu ka hadlayay City iyo Sporting. Waan ogahu leeyahay jamaahiirta Manchester oo dhan waxay iga sugayaan inaan garaaco Guardiola iyo tiimkiisa oo Premier League xoog ku haystaan oo xitaa kala wareegeen uu leeyahay xooggii awooddii Manchester United. Wuxuu leeyahay waxay leeyihiin macalinkeena cusub horta waxaan ku qiimeyn doonaa waa inuu City garaacaa. Wuxuu dhahay haddii aan garaaca City waxay aaminayaan oo dhahay jamaahiirta Manchester United ee dunida daafaheeda joogo New Ferguson inuu meesha imaaday aaminayaan inuu leeyahay. War ninka waa hadla wallaahi, ee buuqyaa batay, meel walba laga buuqayo macalinkaan socda wow muxuu ka qaadaa meeshaan. Wuxuu leeyahay reer Manchester waa ogahu leeyahay qulubtooda waxaa ku jirto City inaa garaaco si ay u xaqiijiyaan in New Ferguson meesha u yimid. War aniga Ferguson waxaas inaa ka fiicnaadaa barabaa uu leeyahay. Marka ninkii asaaba yaabanbo Manchester inta waa wada ka badiyeen saan waaye Premier League City le ugu adag, tiimkaaga hadduu adag yahay City calaa garaaca, championka isku bixisiin City soo garaac. Wow, ninka fariimihi uu soo daba dhacay noo luqo waaya wuu fiirshay Manchester le fariinta soo dhaceyso yaa taageeraha Manchester le waay. Warse wax loo wadaa is dhahay waxay taagan yihiin hadda wax isku hayso waa kaasaa Man City garaac. Ninkii asaaba tuhuna ku furteen ninka maskiinka aniyo war waa yaa buu yiri see wax u jira intay wax baasha intay iska qaban ladahay fariimaha tirada badan kusoo dhacay maxaa taleefanka. Wuxuu dhahay haddaan fiirshay waa inaa garaacdaa Man City, waa inaa garaacdaa Premier League haddaa imaato Manchester oo meyd eh aabo nimankaas inaa ku garaacdaa la rabaa. Tiimkaaga oo aas aasan 10 kulan 30 dhibcood aa haysatid aa wada badinaysid kulan xitaa draw aanan gelin waa inaa ragaan garaacdaa. Arteta waa soo garaacday hasaan waaye meel wax aan sheega fahmi waayuu leeyahay. Wax iska dheh maaha warar caadi waa la wareystay saxaafadda asagoo fadhiyo ka hadlay. Wuxuu leeyahay reer Manchester intayba haddayba inta iisoo galeen uu leeyahay nimankan haddaa meesha imaada see naqan doontaa uu leeyahay. Ninkii waxaa la leeyahay tiimkaaga ma diyaarsan yihiin? Haa. 10 kulan ma badisa? Haa. Hayle ma dheelan? Haa. City lagaa rabaa awood in lagu tijaabiyo ee adinkana tusoo xoolo maa tiidin. Ninkan horyaalkaas oo Portugal ay ka ciyaaraan ayaga awood leh ee Cityna gaalo weyn weyn waaye. Labadaa nin how see laiskula barbardhiga? Laakiin asagu wuxuu leeyahay kolley waa waxaan samayn karno waan sameynaynaa si jamaahiirta ay u qancaan. Fiiriya kuwa hadduu u joogo xitaa ka hadli maasi war kuwan u joogo meel oo saaray ma hadli karaan. Rag badinaya waa maxay ka hadlayaan? Guura rabtaa guusha lagu siinayaa weliba raaxa ku badinaysaa. Wuxuu leeyahay kuwa u soo socdo waa horta inaa sii qanciyo waayu leeyahay horta niyo City garaaca championka. Koley City abrideshaas lagu garaacaynin ayagana maalmaha Rodri uga maqan yahay waa ka taalaabanayo. Hadday badinayaan dirqiga ku badinayaan laba kulan isku xigtana waa la garaacay City oo laba kulan isku xigta la garaacay. Goorma ugu dambeysay aan arkaayo abo abo warcidi waa jabeen wallahi jibi magaalkay qabsadeen. Wuxuu leeyahay wax walba aan samayn karno waa sameynaynaa adeer si aan maaragt u garaacno Guardiola iyo xirtiisa. Waa samayn kartiin wax weyn maaha. Maqaaraa dheeshiin maqaaray dheelaan waa isfahansantihiin waa isfahansan yihiin. Portugal haystiin Ingiriiska haystaan maxaa diiday? Awoodda la rabo in la barbardhigo taas waa si markii loo hadlo inkastoo maaragtay baleeriinta iyo taalantigan ay ku kala duwanaan karaan laakiin waa in xitaa bareejo xitaa uu ka qaadi karaa. Markaas Manchester oo loo dhisay hadduu yimaado waa la xifaartami karaa leeyahay. Kolley dadka meelo badan wax ka qiimeynayaan asagana waa hadlay waa arki doonaa wixii maaragtay uu meeshaas ka keeno hadduu City celiyo. Horta ninkaasu City ka badiyaa reer Manchester se u dabaaldegi doonaan anaa kaa hubo. Macalinkii Arabna waa yimid. Marka Guardiola xitaa waa ka hadlay wuxuu yidhi ninkaa macalin waaye weliba macalin wuxuu leeyahay falsafada u dheelo aniga aan jeclahay waayuu leeyahay. Ha marka kule macalimiintan ayaga laftirkooda mararka qaar waa iska waalayaan. Maalmahan waxaa la leeyahay ninka markii Manchester uu ku dhawaaqday leeyahay City yaa rabtay ninkan Guardiola bedelkiisa looga dhigi rabay. Hadalkaas horta xaqiiq waaye seasonkan bilowgiisa buu sheegayay intaas. Wararka waa lagu soo baahiyey Fabrizio xitaa waa soo baahiyey midaas macalinka Lisbon inay rabaan inay ku bedeshaan. Liverpool xitaa waa rabeen yarkan waa rabeen islooda markii dambe qaateen. Liverpool waxay diideen taatikada saddexda daafic ay ka baqeen. Waxay yidhahdeen anaga meeshaan afaraa la barano Robertson iyo Arnold weerar galay iyo Van Dijk iyo Konate tiirkaan anaga la baranay dheheen. Saddex difaac ma geli karnay dheheen haddii kow isfahanay rabtaa meeshaan. Anagana naadi la aas aasaya ma yeedheen naadi hore in la wada bis rabaana. Marka ayaga saxdan saasay ku qaateen islooda imaada afarteeda dhilaa u dhahani saas isaga diiday ninkan. Laakiin Guardiola oo kale ninkan isku position waxay ku yihiin Guardiola back three waa dhilaa khiyaano waaye. Stones lagu soo dara ama Akanji Stones inta badan la dheelsiiyaa qadka dhexe kusoo galaa waa kaa dhan tahay. Ruben Dias Ake inta warka Guardiola arkaysid garab weerar ahaana waa u dheelaa difaac ahaana waa u dheelaa. Marka Guardiola shaxdiisa waa fadhisaa. Lagu arki doonaa kule wixii meeshaas ka yimaada haddii Manchester ay garaaci karaan Sporting iyo macallin Robert Amorim waa arki doonaa kule wax la fadhiyo waay. Markay soo dhamaato aa lis arkaa markaas la is wareysanaya.